Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana aan ka warami doonaa. Waxaan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, saxiixyada yimid, kuwa lagu dhawaaqay, kuwa hadda gabagabada, wax badan baan dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ninka marka Arteta waa uu ku farxay kadib markii si rasmiya loogu dhawaaqay Jurrien Timber. Goor dhoweyd diyaaradiisii waxay kasoo degatay islamarkaana soo caga dhigatay garoonka magaalada London. Dabcan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeedii Jurrien Timber rasmiyan kooxda buu ku biiriyaa. Weliba wiilku diyaaradiisii waa soo caga dhigatay, waa yimid markaasi. Dabcan haddii la sugayo lalahaa dee wiil goormu imanaya, waa yimid. Ricena waa iska wadada markaa isaguna Arsenal oo Rice iyo kuwa kuu qaadatayna walla waa idin karkarin doontaa, sida kelmadu macno u leedahay. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Liverpool waxay tilmaamayaan, islamarkaana warbaahinta dalka Ingiriiska iyo kuwa Talyaanigaba, xitaa The Sun iyo weliba Tuttosport, waxay isku raacaysaa Liverpool in ama isku raacayaanba Liverpool inay push garaynayso laacibka kooxda kubadda cagta ee Torino ee wadanka Talyaaniga, wiilka lagu magacaabo Perr Schuurs. Ninka aad baa markaa loo push garaynaya. Laba naadi baa isku haysata, sida xogihii ugu dambeeyay tilmaamayaan, waa Liverpool iyo Crystal Palace. Laacibka qiimihiisa waxaa lagu sheegay 35 milyan oo euro, waa 23 jir. Markaad eegtid Liverpool waxay iyadu push garaynaysaa laacibkan, isla markaana waa 30 milyan lacag markaas xidig markaa la tilmaamayo. Xogihii ugu dambeeyey Liverpool 30 milyan hadday geyso waa markaas inkastoo 35 milyan qiimihiisa lagu sheegayo. Marka Liverpool wiilkaa bay push garaynaysaayo. Waan arkay Ajax buu ka yimid, 9 milyan buu hore uga yimid waqtigaasi. Evan Yursh ayuu isaga hore ka hoos ciyaaray. Dabcan waan arki doonaa markaasio unbelievable buu isagu xilciyaareedkiisii ugu dambeeyey markaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester United goor dhaweyd bayaan bay soo saartay, waxaana looga hadlayay qadiyad ku saabsan Mason Mount. Wiilkan ayaa la arkay saacadihii lasoo dhaafay iyada oo aad uu qabsaday baraha bulshada kadib markii uu la kulmay taageerayaasha. Markaa weliba taageerayaasha waxay ahaayeen maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United iyagu inay xirnaayeen. Markaa weliba wuxuu yidhi: "Idinku waad ogtihiin inaan idiin saxiixayn ba fanaanad," buu yidhi. Wax fanaanadu aan saxiix ma jira saddexda cishiya lasoo dhaafay. Ma garanaya maxaa iigu soo noqnoqonaysaan, saas buu ku yidhi cunug. Ha kaafirku kibir badana muxuu anigu waxa uu leeyahay, maxaad iigu soo noqnoqonaysaa? Macnaha dhowrka cishiya lasoo dhaafay anigu dee shaqadeeda ma hayne muuqaalka marka.
Come on, come on, bro. Just a squad shirt for us.
Marka way kula hadlayeen codku muuqaalku saa buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa soo noqonaysa sheeko kale oo ku saabsan in Kylian, ninkii ahaa Neymar Junior, ay doonayaan iyagu. Hadda goor bay Kylian Mbappe iyadoo la xambaarsan loo keeno lagu yidhi: "Bal ninkan qaata, safkiina geeya." Markaas bay yidhahdeen: "Maki cunugan naga wada," bay yidhahdeen, "waa naga 16 waxba ahayd, aad bay u jabnaa lacagu." Waa diideen. Maanta ka war hadda Neymar oo lawado baa loo keenaya, walow Neymar isagu Kylian Mbappe waqtigaas aan lalaba bardhigi karin. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Chelsea inay xiiseynayso wiilkan, isla markaana ay dooneyso inay keento qalcadda Stamford Bridge. Lionel Messi, Mbappe iyo Neymar ha ka wada tagaana ka waran. Neymar Barcelona buu isagu daneynaya lafsadeeda inuu isagu ku laabto, sida ay ku waramayso shabakada Le Parisien ee wadanka Faransiiska. Le Parisien saas bay tilmaamaysaa. Luis Enrique wuxuu isagu rabaa inuu kala cadeeyo xidigaha markaasi kooxda u hogaansamayo anfacaya iyo kuwa markaasi anfacayno. Isagu wuxuu rabaa inuu kala markaa shaandheeyo xidigaha fiicanna reebto, kuwa aan fiicnayna isagu ka tuura tareenka. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay mar kale ay dooneysaa iyadoo inay u tartanto wiilka lagu magacaabo Joao Cancelo. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana is leedahay, bal safkiina ku adkeeya. Dabcan barnaamijka saaka maxaa cusubna waan ku sheegay ninkan wararkiisa waa sii xoogeysanayaan, naadiguna waxay rabtaa safkeeda inay ku xoojiso. Way qaadan kartaa mana qaadan karto, wax badan oo laysku dhex wada baa jira. Marka iyaduna waqtigay waayuhu ayaan u dayn doonaa, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa marka wiilkan naadiga markaa Barcelona waa ay xiiseynaysaa. Weliba Evan Fresneda bay raadinayeen, laakiin Fresneda seekadiisu ma fududa oo waxaa suuragala in ninka amaah ay kusoo qaataan. 20 milyan baa looga fadhiyaa, kanama 5 iyo 6 milyan bay rabaan amaah inay ka gudbiyaan, isla markaan walow City ay dooneyso lacag rasmi ah ama mustaqbalka heshiis rasmi laga dhigayo xitaa hadday iyagu qaataan.
Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa sii ziyaadaya wararka ku saabsan inay dafi karaan ama afduuban karayaan wiilka lagu magacaabo Moises Caicedo. Ninkan 100 milyan baa markaasi hadda lagu qiimeynayaa. Arsenal baa ku dirtay Chelsea wiilka, heshiiska shaqsiga Chelsea waa la gaaray. Gorowid Fabrizio Romano wuxuu yidhi ninkan naadiga uu heshiiska la gaaray waa hal naadi, naadi kale ma jirto, waa naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Liverpool way rabtaa, way xiiseynaysaa, laakiin inay qaadato inaysan qaadan waxay ku xidhnaan doontaa qaabka uu isagu u burburo heshiiska Chelsea. Markaa haddii uu burburo, option bay u lahaan doontaa, laakiin isagu priority wuxuu siinayaa ilaa iyo hadda nadiga kubadda cagta Chelsea. Hal mid ogsoonaada reer Chelsea, wax kasta oo aan rasmi ahayn oo verbal iska ah ama heshiis mabda'i ah micno ma sameynayo. Waqti kasta ayuu isagu ka laaban karaa. Yani maanka ama maskaxda Caicedo waqtiga ay isbedesho waxay noqonaysaa marka wiilka Liverpool inuu aadi karo. Inta kale wiilku weli waa sii haysan karaysaan, waan arki doonaayo. Haddii uu ka cararayo nadiga kubadda cagta City, sidoo kale wuxuu ka cararayaa macalinka kooxdaasi Pep Guardiola. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria waxay heshiis marka afkay la gaartay wiilka cajiibka ee Kyle Walker. Dabcan kuma faraxsana daqiiqadaha xilaareedkii lasoo dhaafay isagu ka ciyaaray nadiga kubadda cagta ee City, isla markaana horyaalka iyo koobabkii kale uu isagu kooxda matalayay. The Athletic waxay xaqiijinaysaa in si rasmiya heshiiska afka ula gaartay wiilka lagu magacaabo markaasi Kyle Walker. Waran kuu sheega wixii afka ah, waxaan ku yiri waa iska mabda'i, laakiin lacabka heshiiska bay la gaareen. Waxay ka dhigan tahay inuusan doonayn City inuu lasii joogo. Waxay dooneysaa marka City inuu inta kaa tago Kyle Walker oo uu kaa taga haddana ninkii kale markaasi ahaa Cancelo, waxaad u baahan tahay dambeed midig. Pep wuxuu yihi Cancelo xitaa ha ku biiro Manchester United, ma jirto naadi kale uu ka necab yahay marka oo uu isagu la dhigi lahaa qof kasta qof kale qofka uu naco macnaha. Marka ninkana Bavaria buu isagu aadi doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxay bilowday juhdina ay ku bixinaysaa dadaalo ay dooneyso in aan lagu ciqaabin, isla markaana kubadda Yurub aan looga mamnuucin. Dabcan waxaa la tilmaamaya qadiyadda Negreira in lagu eedeynayay, UEFA ay ku eedeysay markaasi. Ilaa hadda ma jiro caddeyn rasmi oo naadiga markaa lagu eedeyn karayo, laakiin Barcelona waxay bilowday baa layidhi dadaal iyo weliba racfaan inay u gudbiso oo ku aadan ciqaabta laga geeyay markaasi. Marka Barcelona weli waa iska eedeysanay oo wax cadeyna hadda lagu hayaa ma jiraan markaasi. Rasmiyan wiilkii Benjamin Mendy ahaa waxaa lagu waayay wax dembi ah kadib markii la tilmaamayo wiilkan isagu waxaa leeyahay waa markaasi lacag 4 milyan ama qasrigiisa 40 milyan jooga ayaa lagu eedeeyay gabar aan qaangaarin isagu inuu ku yaacay markaa, laakiin rasmiyan wax dembi waa lagu waayo. Hal kelmad buu yidhi, alxamdu lilah, markii ay dhamaatay maxkamaddu. Marka ninkan waxaa leeyahay wax dembi waa lagu waayay hadda, sida kelmaddu macna u leedahay. Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta Manchester United waxay tilmaamayaan wiilka cajiibka ee Mason Greenwood isagu inuu cilaamiyey markaasi canuga inuu markaasi u dhashay gabadhiisii. Markaa ninkaas 18 bilood ka hor qadiyadda markaasi Instagram-ka ay soo dhigtay dhibaateysay. Marka labadu hadda waa islahaadeeno, waxay waxbaan isu darsanay. Marka waa islahaanaya, marka kuwan iyagu ayaa islahaanaya oo isku group noqonaya, sida kelmadu macna u leedahay. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ganax baa ku dhacaya, ganaxaasina wuxuu yahay 260,000 oo geniga sterlinka markaasi, waxaana lagu haystaa iyagoo xadgudub inay ku sameeyeen financial fair play. Dabcan financial fair playgu waxau yahay markaasi qaanuunka sharciga loogu talagalay kubadda lagu ilaaliyo ama sharciga dhaqaale wanaag waxa loo yaqaano. Dabcan juhdi bay doonayaan inay ku bixiyaan in qaladaad kale aysan ka dhicin, laakiin waan arki doonaayo wararkii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. United markaa saameyn kuma yeelan doonto suuqa kala iibsiga. Miyaa laga ganaaxay? Dadka na soo weydiinayo, suuqa kala iibsigo lagama ganaaxin, laakiin ganaxun baa markaa lacagta garka loo geliyey, laakiin maaha arrin qusaysa markaasi. Waxaa laga yaabaa ilmo ay iibsadeen iyo xad laacibin loogu talagalay iyagu ay ku xadgudbeen iyo matiradii la siiyey, waxyaaba badan oo sidaasi baa la tilmaamayay. Naadiga Al-Hilaal waxay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Mitrovic, heshiiska shaksiga. Wiilka diyaar buu yahay Sacuudiga inuu aado. Xilciyaareedkiisu ninka waxaa la tilmaamayaa in 30 milyan waa laga diiday, naadiga Fulham way diiday. Al-Hilaal waxay diyaar u tahay markaasi mar kale dalablaad inay gudbiso Mitrovic. Nin waalan baad iibsanaysaan, nin caafimaad qaba caafimaad kuma ogeyn ninka, nin bubuo badan, dagaal badan, waan arki doonaa markaasiyo. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa dooneysa dambeedka midig inay ka dhigato wiilka lagu magacaabo Markaasi Benjamin Pavard isagu wuxuu doonayaa hadda Man City bedelka Kyle Walker buu isagu noqon doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Waan arki doonaa, way push garaynayaan ninkan inay qaataan bay doonayaan reer City markaasi. Marka wax badan baa isbedeli kara saacadaha soo aadan, laakiin isku dayo badan baa jira in laacibkan City uu isagu noqdo booska Kyle Walker halkii Cancelo la filayay, ninkii Benjamin Pavard ahaa. Dunidu waa kaasaa. Benjamin Pavard waxaa laga hadlayay yuu aadayaa, ma Liverpool mise laacibkii Liverpool City baa la wareegeysa. Xalqa xiisa badan baan insha Allah kusoo gudbin doonaa xubinta labaad. Halkana rajeynay inaad nagu sugi doonto. Shiishaar garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.